Axmed Qoorqoor tuubad haddaa ogaa lahayd dhabarjibinta uu ku sameeyey ra'iisul wasaaraha, ugu dambeyn waa kaasaa jilbaha qabsadee tuugay. Wuxuu sameeyey dad badan way qaranayaan, anaa idin sheegay. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Axmed Qoorqoor waatay wada hadalladii Farmaajo iyo wadi Rooble. Markii Farmaajo xal loo waayey, Cabdicasiis Lafta Gareen warqad buu qoray. Warqaddaas uu qorna wuxuu leeyahay, wuxuu ku yidhi beesha caalamka waxaan u caddaynayaa Farmaajo 100% nin dowladnimo iyo daacadnimo midna rabo ma ah, daacadna maaha, dowladna ma rabiyo. Wadahadalkiina waxaa naga diiday oon ka xallin weynay Farmaajo. Beesha caalamku qoray. Markuu saa qoro Rooble, waxaa Qoorqooraa warqad qoray, asuu yidhi Rooble waa qaa'in, Rooble wuxuu u shaqayhaa mucaaradka, Rooble wuxuu ka shaqayhaa fawdo, Rooble dowladnimo ma rabo, Rooblaa naga diiday. Warqaddaasuu qoray Axmed Qoorqoorna. Markii gaalada labada warqad keeneen, Rooble madaxuu qabsaday. Ma ninkii aan awood qaybsiga ku matelay ee maamulka Galmudug madaxweynaha ka ahaa ayaa maanta warqaddan u qoray beesha caalamka? Waa libisto, suud qurxoon ba qaato, tay qurxoon baad xiratay. Aawo dadkii deegaankaa matashay waa tiri anaa xoog ku qabsaday. Maxaad u qabatay? Hal xaban Allah ka dhigay oon xumaan ahayn. Dadku ma xoola ah? Dadku waa baraarugayaan, dadku waa kacayaan. Farmaajo waa dhintay, Fahad Yaasiinna waa dhintay, adigana waa raacday. Intaasaan kuu sheegaya maanta. Nin weyn gar wadkiisa waa yaqaanaa. Adiga waa ogta inaad sii joogayn, caqliga ma leed. Laakiin waxaa la is weydiinayaa, ma looga sabrayaa Axmed Qoorqoor boorsidii uu ku sitay Galmudug ee uu xaraashtay ee uu guryaha ka dhistay ee haddana uu leeyahay hurdo dheer galay, maxaa dhacay ma ogiyo, yaa hurdada laga kicin kara, starolan qabaa. Marna uu leeyahay waxaan u xiisay masaajka Istanbul. Ma lagu dhaafayaa mise waa laga goynayaa? Ani waxaan qabaa in laga gooyo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble runtii aad buu shacbiyad u helay, aad buu beeshii Hawiye kaga yaabiyey. Dadkii qabiilka Hawiye dali dibad meesha joogeenba waxay nacladeen laba wajiile Axmed Qoorqoor. Alxamdulilah, qofka daacadda ah wax kasta oo Farmaajo uu sameeyey fashil bay ku dhammaadeen. Fahad baan ku celinaya xilka, fashil buu ku dhammaaday. Taliyo cusub baan magacaabaya, fashil buu ku dhammaaday. Xundubi xilka nagama qaadi kara, fashil buu ku dhammaaday. Mataqaanaa Reediyo Muqdisho iyo wasaaradda warfaafinta fashil bay kaga dhammaatay. Wasaaradda maaliyadda ra'iisul wasaarey hoos tagtay, wasaaradda amniga ra'iisul wasaarey hoos tagtay, beesha caalamka ra'iisul wasaarey taageereen, shacabka Soomaaliyeed iyo beelweynta Hawiye ee gobolka Banaadir ra'iisul wasaare taageereen. Waa qof daacad, daacadnimaduuna mataqaanaa ku guulaystay. Axmed Qoorqoor tuubad haddaa ogaa lahayd dhabarjibinta uu ku sameeyey ra'iisul wasaaraha, ugu dambeyn waa kaasaa jilbaha qabsadee tuugay. Wuxuu sameeyey dad badan way qaranayaan, anaa idin sheegay. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Axmed Qoorqoor waatay wada hadalladii Farmaajo iyo wadi Rooble. Markii Farmaajo xal loo waayey, Cabdicasiis Lafta Gareen warqad buu qoray. Warqaddaas uu qorna wuxuu leeyahay, wuxuu ku yidhi beesha caalamka waxaan u caddaynayaa Farmaajo 100% nin dowladnimo iyo daacadnimo midna rabo ma ah, daacadna maaha, dowladna ma rabiyo. Wadahadalkiina waxaa naga diiday oon ka xallin weynay Farmaajo. Beesha caalamku qoray. Markuu saa qoro Rooble, waxaa Qoorqooraa warqad qoray, asuu yidhi Rooble waa qaa'in, Rooble wuxuu u shaqayhaa mucaaradka, Rooble wuxuu ka shaqayhaa fawdo, Rooble dowladnimo ma rabo, Rooblaa naga diiday. Warqaddaasuu qoray Axmed Qoorqoorna. Markii gaalada labada warqad keeneen, Rooble madaxuu qabsaday. Ma ninkii aan awood qaybsiga ku matelay ee maamulka Galmudug madaxweynaha ka ahaa ayaa maanta warqaddan u qoray beesha caalamka ee Axmed Qoorqoor ahaa? Rooble waa yaa waa malayso waay. War Qoorqooro maxaa dhacay? Fahadaa ila soo hadla, Fahad soo dhaweyntiisa ku mashquulsanaha. Odayaashaa loo diray, war waxaan muxuu u qoray ka soo weydiiye. Maya, maanta jaanis helima kara, berri. Maxaa dhacay? Fahadaa soo degaa, Fahadaa soo dhaweeya, kaabidal kaabe, dhubuq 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 dhubuq, waa kaa ila kacay. Cayr iyo Saleebaan iyo Sacad iyo Saruur iyo Duduble iyo Hawiyihii kale, Wacayslihii, Murugsidii, waa kaa cirkas ku seerta baasha iyo Shiiqaal. Waa tii madaxa mayrax lagu xirtay, waa tii kacdoonna ay ka bilaabeen gobolladii iyo dali dibadba. Orod markaasuu arkay Fahad inuu fashilmay, asuu yiri Fahad waa fashilmay, inaa isbadbaadiyo waay. Horta Axmed Qoorqoor waxaan leeyahay Rooblo u tagtaa, jilbaha qabsataa.
Iyo madaxa ka salaaxdaa cimaamad saartaa badbaadi maysid. Xalkaaga waa inaad baxdaa. Axmed Qoorqoorow, xalkaaga waa inaad baxdaa. Shabaab dhulkii laga xoreeyey intay dib u qabsadeen ay baxdana degeen, baxdo ayay sii qabsadeen. Sacad iyo Maryaxaan Miircowlad bay ku dagaalamayaan, adaana ka shaqaysay. Saleebaan iyo Cayr Xanan Buuray ku dagaalamayaan, adaana ka shaqaysay. Cayr iyo Mareexaan Balambal yay ku dagaalamayaanay baabuurskala degaan. Yaa tahay deg bash, yaa tahay deg bash. Shabaabna Dhuusamareebay ku garaacayaan, Ceeldheerna waa fadhiyaan, adaana ka shaqaysay. Fidna adiga aad dhigin meeshaa kama shaqayso. Baabuurtii Puntland dhiibtay iyo qoryihii ee la yidhi Shabaab lagula dagaalamana waxaa ku shubatay akoonkaaga, Dhuusamareebaa keensatay. Wixii rasaas la hel Dhuusamareebaa keensatay. Maanta ciidan Gorgoraad dalbatay, maalin dagaalka socdana ma dalban oo Shabaab lala dagaalayo. Ciidan Gorgor maanta aad dalbatay la dagaalayaan, ii sheeg, ifahamsii. Qofkaan ku aqoon ee Hawiyahan ku barayaa, dad kale wax igama gelin. Waa libisto, suud qurxoon ba qaato, tay qurxoon baad xiratay. Aawo dadkii deegaankaa matashay waa tiri anaa xoog ku qabsaday. Maxaad u qabatay? Hal xaban Allah ka dhigay oon xumaan ahayn. Dadku ma xoola ah? Dadku waa baraarugayaan, dadku waa kacayaan. Farmaajo waa dhinta, Fahad Yaasiinna waa dhinta, adigana waa raacday. Intaasaan kuu sheegaya maanta. Nin weyn wadkiisa waa yaqaanaa. Adiga waa ogta inaad sii joogayn, caqliga ma leed. Laakiin waxaa la is weydiinayaa, ma looga sabrayaa Axmed Qoorqoor boorsidii uu ku sitay Galmudug ee uu xaraashtay ee uu guryaha ka dhistay ee haddana uu leeyahay hurdo dheer galay, maxaa dhacay ma ogiyo, yaa hurdada laga kicin kara, starolan qabaa. Marna uu leeyahay waxaan u xiisa masaajka Istanbul. Ma lagu dhaafayaa mise waa laga goynayaa? Ani waxaan qabaa in laga gooyo. Ani waxaan qabaa intii Fahad la mariyey Farmaajo in Axmed Qoorqoor la mariyo. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooblo waxaa leeyahay qosolka beenta ahe Axmed Qoorqoor laba wajiila waa been. Rooblow, horena waa kugu sheegay, haddana waa kugu celina, bareefadna waa kugu sheegay, bublina waa kugu sheegaya. Axmed Qoorqoor waa qaa'in, waa laba wajiile, waa kuwa Qur-aanka lagu sheegay. Axdin ragna ma yaqaan, rabbina ma yaqaan, runna ma yaqaan. Axmed Qoorqoor wakti ha ku lumin. Waxaa dhahdaa waxaad qaban karta qabo. Hadda ballan buu qaada, soo ma ahayn? Wuxuu yidhi saddexda maamul goboleed, Jubbaland, Puntland iska dhaaf, saddexda kale waxaan keenayaa inay taageeraan go'aanka mataqaanaa ra-iisul wasaaraha iyo inuu Farmaajo yahay ninkaan nabadda rabin. Carabaa kaas warqadda ha keeno, waa beentiisu. Carab waa kaasaa saxiixo inuu weli Fahad nool yahu maleeyaa. Waa Daar Cala soowadan leh barnaamijka Axmed Qoorqoor dib baan ka soo habaynayaa, keligiisaan goonigu hadlayaa. Laakiin maanta ma daawateen odayaashii Soomaaliyeed Muqdisho waxaa ka dhacay wacdara? Ma daawateen? Ma daawateen dali diba sida loo taageeray Rooble? Waa kaa. Haddaba qofkii dadkiisa wax u qabto waa la taageerayaa. Ma baahdahan cidi u baahan boqorka boqortooyadiisa waxaa la baryaa Ilaahay. Qof baahan qofkii u baahday ayaa tala weyn u baahan. Dabaysha geedaha madaxdooda inay yarsiiso haa biqlayso ku xirra Waaga Cusub TV. Waa ishaada warka, waa isha warka kaliya ee runta, xog xasaasiya aad ka helayso oo biyo kama dhibcaana. Haa biqlayso.